Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa kaga hadlay dhacdooyin lagu weeraray gaadiid iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi la socda, kuwaas oo ay waxyeella ka soo gaadhay iyagoo xafiisya ka furaya degmooyinka Maxamed Cali iyo Lixle oo Burco ka tirsan, kadib markii ay soo weerareen, bay dhaheen, dhallinyaro abaabulan. Mas-uuliyiintan ayaa eedda dusha ka saaray taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen khalkhalgelinta nabadgelyada iyo iska horkeenka bulshada taageerayaasha ah. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Axmed Nuur Ismaaciil Warcadeeye, iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Axmed, oo ka hadlaya shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ayaamii u dambeysay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonaysay. Waxaa dhacday maanta degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco inaannu ka furaynay xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo loogu talagalay xafiisyadii ololaha ee doorashada foolka inugu soo haysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada lagu kala saarayey iyo ururada. Xafiiskii markii aanu tagnay, xafiiskii furnay, waxaa dhacday in weerarna lagu qaaday. Waxaana weerarkaa ka dambeeyey oo weerarkaa ugu qaaday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Halkaa waxaa lagu burburiyey 7 baabuur oo ugu horeeyo baabuurkii wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa kuwan dhabarkayga taagan, muraayadaha laga wada burburiyey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay iyaguna mas-uuliyiin kale oo ka mid a iyaguna xisbiga, wakaa isaguna gacantaasu ka jaban yahay. Arrintaa maanta dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin nabadgelyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo sharciga dalka u yaalla iyo waxay ahayd wax walba ka hor imanaysa wey. Arrintani ma aha maanta qura ma dhicin. Habeen hore waxaa dhacay in la weeraray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo midna ku yaalla xaafadda degmada Maxamed Cali ee Tuurta, ka kalena ku yaalla xaafadda Lixle ama degmada Lixle uu ku yaallo. 10 casho ka hor iyaguna waxaa la weeraray xafiis Qasabka ku yaalla xaafadda Qasabka oo iyaduna ka tirsan degmada Maxamed Cali. Waxaa kaloo la weeraray iskaaf ka mid a iskaafka xafiiska Kulmiye gobolka Togdheer iyo gaadhi kaloo aan leeyahay oo dhibaato loo geystay. Feertooyinkoodii iyo waxoodiiba iyaguna way yaallaan. Arrintaa inugu soo noqnoqonaysaa waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo heer qaranba waynu odhan karna, waayo dee way isqaban lahaayeen haddii ayna arrintaas ayna mas-uuliyaddeeda iyagu ayna lahayn. Qofka maxay ahayd wax magaradka ah markay wax dhacaan ee waxyeello geysto, waxa garow ka bixiya, waxa ka joojiya, waxa gacanta ka qabta qofka mas-uulka ah ee xisbiga markaa gobolka u jooga ama degmada u jooga. Arrintaas waa arrin la caadaystay oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaa wax ka qabtaan, arrintaa nabadgelya darrada keenaysa ee dadka lagu kala fogeynayo, ee dimuqraadiyadda dalka wax lagu yeelaynayo, ee xorriyadda qowlka wax lagu yeelaynayo. Ee musharaxa xisbiga Waddani maanta haddii uu go'aansaday inaan deegaamada uu ka soo jeedo Kulmiya xafiis ka furanin oo xafiisyada Kulmiye ku yaalla la burburiyo oo dadka Kulmiye jooga lala dagaalamo oo dhibaato loo geysto, karis xun iyana wax kula abaalin, karis xun iyana wax kula. Dee dalka waxay noqonaysaa nin walbaba intaad degantaa deegaan u leedahay, aad deegaan u leedahay cod u doonay noqonaysa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu aanu taabagelinaynaa oo aanu taageersannahay xafiis kasta oo xisbiga Waddani leeyahay inaannu nabad ku wada noolaanno, inaannu walaalnimo dadku ku wada codeeyaa, inaan bulshada lagu kala qaybin, ololaha iyo siyaasadda lagu kala qaybin, in dimuqraadiyadda siday tahay loogu dhaqmo.
Dhowr jeer ay soo noqnoqdeen oo intan yare hadda dee dhaqdhaqaaqiyo ay soo dhowaatay, muxuu ahaa, doorashadii ay soo dhowaatay ay dhowr jeer soo noqotay. Xalay baanu isweydiinaynay oo lahayn, war waxaan aynu xisbigii Waddani ma ciyaalo weerihii Muqdisho nashqadoodiibuu ayuu soo xaday, maadaama nashqadaha hadda in badan la kala xadxado. Waa maxay ninka in Afyare la yidhahdaan doonaya inaan la hadlay halkan xildhibaanka ka ahaa. In Afyarow, dee magaaladu waa ti aad xildhibaanka ka ahayd ee aad u dhaaratay, mas-uul baad ka tahay, waxaan oo dhani waad og tahay. Run haddaan indhaha la iska ridayn, dadka maanta guriga lagu soo ururiyey, baangayaasha loo soo dhibtay ee dhallinyarada ah.
Dee iyagu waa dhallinyaro, adiguna mas-uulkii ayaa tahay. Maalin dhaweed halkeer baad ka hadlaysay oo waxa weeye aad lahayd guri baa laygala wareegay. Waa xarfad inaad inaga dhaxaysa, laakiin maaha hadda inaynu dhagax ku tartanno, baange ku tartanno. 24 baynu maraynaa. Waxa la doonayaa magaalada gobolka Togdheer dhammaanteen mas-uuliyiin baynu ka nahay. Idinkuna xisbi qaran baa tihiin, anna xisbi qaran baanu. Dadka wax ka iibsamaya aynuu sheegno, laakiin yaynaan dhagax, weliba dhallinyarada, maadaama anigu dhallinyaradii aan mas-uul ka ahay, dee yaynaan dhagax ku tashkiilin iyo sida ciyaala weeraha inay afka duubtaan oo soo yaacaan oo ay wasiiradooda dee ay waxa weeye dhagxeynayaan oo ay waxyeeleeyaan. Maanta askar baa wax la yeelay. Dadka dad wanaagsanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Ka daa baan anigu inaad kugu odhan lahaa, mas-uulkii qarankaa tahay, mas-uulkii gobolkaa tahay ee xisbigaas. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan ku daro laamaha amniga ee xisbigan daawanaya, siiba taliye qaybeedka. Dee taliye, ha isku kaaya eegin, waxaanu kaa codsanaynaa. Ma indhaha unbaad naga eegaysaa? Ma waxaad sugaysaa haddeerto inta waxa weye wax kale ay dhacayaan? Waxay leedahay horqabashay leedahay, dabaqabasho ma leh.
Innagu waxaan doonaynaa waa cod weeye, waxaan wadnaana waa codsi. Qofku meeshuu doono ha joogee, laakiin innagu labadaasaan wadnaa. Haddii ay shiid dhacayo iyo haddii wax kala dhacayo iyo haddii guryo nalaga duduminayo, innagu dabeecaddii iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaan lahayn horta halkeeda ka dhaqaajin mayno. Taasi waa iga dardaaran. Waana midda labaade, innagu dadka codsi baynu u diraynaa. Guryaha aynu furayno ee goobaha mucaaradku u badan yahay laga furayo, dad codsigoodii raalli ah oo xafiiska inoogu yimi oo guryidhi noo fura ayaanu goobahoodii ugu tagno oon xafiisyadoodii u furaynay. Cid la qasbay iyo cid aan lagu duulayna ma jirto. Qofkaa rabitaankiisa annagoo u dhammaystirayna ayuu xafiisyadani horta ku yimaadeen. Dadkaa rabitaankoodana in loo ixtiraamo waanu jecelnahay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV.